Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba meel walbaa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Sahanka Nolosha oo aan idinkaga soo tabinayo magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Daawadayaal, barnaamijkeena toddobaadkan waxaan ku wareysan doonaa qunsulka ahna sihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika, Maxamed Cali Mire, oo howlo shaqo ku yimid magaalada tan Cape Town. Mudane, kusoo dhawo marka hore telefishinka caalamiga Universal, gaar ahaan barnaamijka Sahanka Nolosha.
Waa mahadsantihiin.
Dhowaan deegaanka Mitchells Plain ee ka tirsan magaalada Cape Town waxaa ka dhacay arrin aada u foolxun kadib markii shaqsi Soomaali ah uu toogtay dad ku sugnaa goob maqaayadda, halka qaar ay dhinteen, qaar kalena ay halkaasi ku dhaawacmeen. Maxaa keenay in xilligan qof Soomaali ah oo jooga dalka Koonfur Afrika uu ku kaco fal noocan ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan rabnaa inaan ka tacsiyeyno geeridii naxdinta lahayd ee ku timid muwaadiniinta Soomaaliyeed ee saddexda muwaadin oo kale oo dhaawaca oo mid South African ku jirana. Ilaahay waxaan kaga baryaynaa inuu u boogadhayo. Arrintaas waxay ahayd arrin naxdin leh. Waxaan u tacsiyeynaynaa familadii, qaraabadii, eheladii iyo dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel walbay joogto, iyo gaar ahaan kuwa Koonfur Afrika jooga, geeridii naxdinta lahayd ku timid dadkaas. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dembigooda u dhaafo. Intaas kadib waxaan rabnaa inaan caddayno inuu dembigaasu yahay dembi hal qof sameeyey. Ilaa hadda shaqsigii waa la xiray, booliisku baaritaan buu samaynayaa, Isniintaa la keeni doonaa maxkamadda. Ilaa marka baaritaanku intuu ka soo dhammaanayo wax badan kama sheegi karno, laakiin waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed ay u arkaan arrintaas fal uu geystay hal qof oo dembiilaah. Waxaan ka digaynaa in arrinta la qabiileeyo, waxaan ka digaynaa in collective punishment laga dhigo, waxaan ka digaynaa in group gooniya dembi loo saaro. Waa inaan ka durugnaa oon ka kornaa fikirka ah qof wuxuu galay inuu qabiil galay ama gobol galay ama magaalo gashay. Dembigaas waxaa galay ilaa hadda inta la ogyahay hal nin, asagaana wixii ka imaada mas-uulka ah. Inta yada kalena dhibku waana wada gaaray. Intaas ka sokow, kiisku waa kiis socda. Ilaahay maadis qofkii dembiga geysta waa xiran yahay, baaritaankana kama hor dhici karno. Dadka Soomaaliyeed waxaan uga mahadnaqaynaa oo degan Cape Town iyo Western Cape guud ahaan sidii ay uga soo qayb galeen duugtaas, sidii walaaltimada leh oo ay uga wada xun yihiin, dadaalka ay wadaan, sida ay isugu tacsiyeynayaan. Waa arrin negative, laakiin dhinaca kale waa arrin positive noqotay oo isku soo dhoweysay dadkii, oo la wada duugtay meydkii, oo la wada ooyayo, oo laga wada xun yahay. Waana arrin aad u xanuun badan oo imijka dadka Soomaaliyeed ee waddankan dhibaato u keenaysa, sababtoo ah annagu ka safaarad ahaan waxaan dowladda kula doodnaa in dadkayaga la badbaadiyo, laakiin hadda waxaa bilaabmay in dadkayagu isdilaan. Taas marka waxay xagardaacinaysaa dadaaladii aan wadnay oo ahayd in dad kalena dilaan bay adkaynaysaa. Idinkaa isdila bay markhaati u taatan.
Waa tahay, waxaa soo kordhayay marka dilalka Soomaalida dhexdeeda ay isku geysanayaan sidaan oo kale. Bisha hadda lasoo dhaafay ama bishaan aan ku guda jirno gudaheedaba, siyaabo kala duwan ayaa dhalinyaro Soomaaliyeed waxay isugu dileen midi iyo waxyaabaa la midka. Marka markaad fiiriso arrintaas, sidee looga bixi karaa ayaad is leedahay in Soomaalida iyada gacanteeda ay isku disho, si dadka South Africaanka ah ee aan la noolnahay aan idhaahday ee aan ugu badbaadno hadal ka yimaado oo ah Soomaalida ayagaa isdilo, ayagaa isdhibaateeyo?
Kow, wacyigelin. Waxaa xaaraan sideedaba in dhiig Islaam la galo, laakiin waxaa xaaraan siyaa inuu qof Soomaaliya qof Soomaaliya dilo. Annagoo og diliinka iyo isdilka dhibka uu leeyahay, waa wixii qarankeenna dhan ku lumay, waa waxaan u soo qaxnay annagoo qaxootiya inaan haddana isdilno waa nasiib darro weyn. Siyaabaha looga bixi karo saan annagu u malaynayno wacyigelin. Labo, culimmada iyo odayaasha oo istaaga oo ka hadla arrintaas. Saddex, waxaa soo badanaya masalada ah qof dembiile ah in la badbaadiyo. Qofka waxbuu dilayaa in tolkiis inta qaad wadaan guri la geliyo, lacag loo aruuriyo, la dhoofiyo. Dadku marka haddaysan ayagu ka waantoobin taas oo dembiilaha qofkii naf Soomaaliya gooya Soomaaliya oo dhan inuu dilay haddaan loo arag oo aan la wada qaban, oo qofku markuu dhibka inta la qabto aan la geyn xabsiga, yani dhib badan bay keenaysaa. Waxaa kale oo aan rabnaa bulshadu inay ka doodo, sidii maalinka dhaweedba aan sheegnay, arrinta magta, sababtoo ah magtu waa wax Ilaahay jideeyey, kama hadli karno. Laakiin magta nooca ay u isticmaalayaan Soomaalidu hadda waa hal la isbaabi'iyo. Yacni laba qof baa doodaysa, mid baa wuxuu leeyahay waa ku dilayaa, magtaydana qabiilkaagii qabiilkaygaa bixinaya.
Marka waxay dhiiri gelinaysaa magta halkan taalla South Africa, waxay dhiiri gelinaysaa inaan iswada layno, lacagtiina qabiil laga qaado. Sidaas awgeed waxaan rabnaa odayaasha Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika jooga inay go'aan ka qaataan magtaan la bixinayo. Haddii bulshadu go'aan qaadatana, safaaraddu waxay ku guuleysan kartaa inay dowladda Koonfur Afrika ka dhaadhiciso qofkii Soomaaliya wax dila in sharciga la waafajiyo.
Waa tahay, aad waa mahadsan tahay. Soweto waxaa ka dhacay dhowaantan dhibaato aad u xoog badan ama rabshado sababay in la boobo hanti aad u fara badan oo Soomaaliyeed. Haddaba waxaad in badan la socotaan khasaaraha gaaray Soomaalida iyo weliba saameynta ay reebtay. Bal dhanka Soomaalida markaan fiirino, khasaare intee leeg ayaa gaaray dadka Soomaaliyeed ee ku noolaa deegaanka Soweto?
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Soweto waxaa ku dhintay ilaa iyo 11 qof, qofna Soomaali ma ahayn. Inkasta oo la sheego in fidnadii koowaad ay ka bilaabantay ficil Soomaalidu geysatay. Arrintaas dadka dhintay intooda badan waa South African, hal nin oo Malawiyaana ku jira, wax Soomaaliya kuma dhiman. Laakiin hanti Soomaali leedahay ayaa burburtay. Waxa burburay oo naga burburayna waxa ugu badan waa image-ka in hadda nala ku level gareeyey inaan nahay dad wax dila, hub sharci la'aana haysta, fidnada bilaabay. Dhibka ugu badan waa hanti, inkastoo dad badan ay hantidoodii la baxeen oo alaabtii ay daadguraysteen, laakiin haddana ilaa 70 waa la sheegaa. Culayska ugu badan wuxuu ku dhacay Bangaladeshi, Zimbabweyaan, Malaawiyaanka, Itoobiyaanka.
Miyaysan jirin marka wax qof Soomaaliyeed ah oo wax dhibaato ama dhaawac ha noqoto uu ka soo gaaray arrintaas?
Dhaawacyo aan badnayn baa jira, laakiin dhimasho sida aan ognahay ma jirto.
Waa garsiduya marka xiriirka adinka ka safaarad ahaan iyo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan idinka dhexeeya?
Xiriirka annaga iyo community-ga naga dhexeeya aad buu u fiican yahay. Dadkana annaga waxaan u kala saarnay labo. Kow, safaaradda waxaa ka shaqeeya dad kooban. Waddanku aad buu u weyn yahay, hal gobol waa sagaal gobol, hal gobol baana safaaraddu degan tahay. Sagaal gobol buuna waddanka ku yahay, sagaalkaasa Soomaalidu wada degan tahay. Dadka annaga waxaan u kala saarnay labo. Qof waa qofka Soomaaliga oo raba in shaqo loo qabto, taleefon ha loogu qabto, safaaradda ha imaado, hana soo waco, xog ha la siiyo, warqad ha rabo, waddanka inuu aado ha rabo, kiiskiisa. Qof waa qofkaas hawl raba. Qofna waa qof fadhi ku dirir raba oo wakhti u haya siyaasad iyo qabiil iyo baarlamaan iyo golo baarlamaan iyo ra'iisul wasaare la cayriye, waxaas ku jira. Annaga waxaa naga go'an oo priority-ga aan siinay qofka muwaadinka ee safaaradda imaanaya ee raba in loo shaqeeyo inuu subax walba laga bilaabo 8da subaxnimo, 2 sac subaxii baan furnaa safaaradda, ilaa 5ta, qofkaas inuusan nagafin. Community-yada gobollada joogana inaan ku xirnaano community-yada shaqeeyo active-ka ah oo Soomaalinimada iyo waxqabadku ay daacadda ka tahay. Marka xiriirka yaga, marka laga reebo shakhsiyaadka fadhi ku-dirirka ah, aad buu u fiican yahay. Waxaan hadda halkaan u imid anugu waa ka qaybgalka dhimashadii dadkan, u tacsiyeynta waalidkood iyo ehelkoodii, ka digidda inay fidno sii noqoto. Wixii xiriirkaygu aad buu u fiican yahay.
Waa gartay. Idinku ka safaarad ahaan waxaa laydinku eedeeyey arrintaasi ka dhacday Soweto kadib in aadan marnaba ka qayb qaadan ama aadan dareemin xanuunka dadka Soomaaliyeed soo gaaray. Waxaa la sheegay in dad Soomaaliyeed oo aad u fara badan oo Soweto ka soo barakacay yimaadeen magaalada Johannesburg. Waxaa inagu maqaala inaadan booqan, mar dambena aa ka hadasheen xitaa arrinta Soomaalida soo gaarta halkaas. Miyaysan ahayn inaad dayaceysaan howlihii ama mas'uuliyaddii idin saarneyd?
Waa su'aal fiican, laakiin saas ma ahan. Kow, waa tagnay Johannesburg, waa tagnay, dadka waa la kulannay, waa la wada hadalnay. Laakiin markii uu ay dagaal bilaabmo, annagu areada aan ka galna waxay tahay waa la xiriiridda dowladda, waana waxaan meesha u joogno. Yacni bustayaal iyo ma qaybin karno oo ma hays ma saas ma aha, laakiin annagu dowladda, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda booliiska, gobolka Gauteng maamulkooda, annagu intaas ilaa hadda waa socotaa shaqadaas, inaanu qoladaas dabagalno, aan dadka yaga aan dhibkooda ka hadalno, aan dhahno dadkan hantidooda hala badbaadiyo. Tusaale ahaan Soweto way bilaabantay, laakiin waxaan anugu hameyn dhan aan wareegaynay Atteridgeville oo dhinaca kale Pretoria West ku dhegan. Waxaan tagnay Mamelodi. Yacni midaanu kadis markay ku bilaabantay, kuwii kale ayaan preventive ka hortag samaynay. Dadkayga marka waanu u dagaalanay, waanu u dagaalamayna, hawshan ilaa hadda waa socotaa. Dagaalkaas marka laba dhinac baan ka galnay, dhinacna dhinaca dowladda Koonfur Afrika, yacni Mayfair waa tagnay, community-ga qaybahooda kala gedsan waa la kulanay. Waxaan kaloo aan ka qayb qaadanay dhanka meediyada, dadka in la wacyigeliyo, la dhaho meesha ha ku laabanina. Annaga oo laba mar uga degnay dowladda Koonfur Afrikana te laguma soo laaban karo ayada oon heshiis laga gaarin.
Ayaa waxaa dhacday 5 hameen ka hor in Soomaali ay ku laabatay oo mar kale naftoodii ay halis gashay. Mar kale waxaan rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysano dadku inaysan ku laaban meesha ilaa iyo inta nolol, ilaa inta nabad laga helayo, xal waara lala gaarayo dadka localka ah.
Waa gartay. Ilaahay hadda ma jirtaan u fahmay in wax xal ah oo la taaban karo laga gaaray deegaanadaas ay rabshadaha ka dhaceen?
Weli waxaa socda negotiationkii, sababtoo ah dadka laftigoodu waxyaalo ay waxaan u samaynayaan baa jira. Waxyaalahaas in dowladda dhankeeda ay ka imaadaan baa laga maarmaan.
Waa tahay, waxaad carabka ku dhufatay in dowladda South Africa aad kala hadasheen arrimaha ku saabsan boobka ama dhibaatooyinka Soomaalida ugu dambeeya loo geystay. Haddaba dowladda South Africa diyaar ma u tahay in magdhow ay ka bixiso hantidii Soomaaliyeed ee lagu boobay deegaanka Soweto?
Magdhow kalamaana hadlin annaguna, ayaguna hadda yani weligay ma maqal magdhow baa laga dhiibay dukaamo la boobay. Laakiin waxa annagu aan kala hadlaynaa waxay tahay: kow, in qofka Soomaaliga naftiisa iyo maalkiisa la badbaadiyo; labo, in dadka criminalska markii la qabto maxkamad la geeyo, oo dembiile qof la qabto isagoo wax boobaya aan la soo dayn, waa in la xiraa, waa in maxkamadda la horkeenaa, waa in la daba wadaa. Waxyaalaha ayagu nagala doodayaan waxaa ka mid ah Soomaalida hubka sharci la'aanta inay faraha ka qaado. Waxyaalaha nagala doodayaan waxaa Soomaalida dilka inay joojiso. Atteridgeville qof baa lagu dilay 19 jira, dembigii waxaa loo saara Soomaali. Qofkii u horreeyey oo asaguna Soweto ay fitnadu ka bilaabantay, qof Soomaaliya loo xira, hub baa la qabtay. 10kii qof oo la qabtay afar ka mida Soomaali bay noqotay. Meel walba waxaa annagana lakala doodayaa dadkiina hubka sharci la'aanta faraha ka qaadaan, kow; labo, ha joojiyaan isticmaalidiisa wax lagu dilayo; saddex, waxaa laga hadlayaa dhulka sharci la'aanta oo la degaayo. Annaga laftigayga markaan la doodno, dood baa soo laabanaysa. Yacni marka waa labada dhinac, hal dhinac ma aha.
Waa tahay, haddii aan eegno dhanka safaaradda, Allah u naxariistee, tan iyo markii uu geeriyooday safiirkii hore Sayid Shariif ilaa iyo maanta maxaa idin qabsoomay, maadaama adiga hadda aad tahay kusimaha safiirka intuu ka imanaya ama kusimaha safaaradda ahna qunsulka? Tan iyo intii uu geeriyooday safiirkii hore maxaa idin qabsoomay ka safaarad ahaan?
Alxamdulilah, waxaa noo qabsoomay shaqadii horey u socotay unbaa socota. Safaaraduhu waxaa qabta shaqo mucayanaha ay qabtaan. Shaqadaas afar tiir baa waxay u tahay lafdhabar: waa xiriirka labada dal, waa oo dhanka diblomaasiyadda ah, ama xoojinta ama abuuridda ama kobcinta xiriirka labada dal; waa service in la siiyo dadka muwaadiniinta ah oo safaaraddaas matasha wixii shaqa ay uga baahdaan; waa kobcinta ama buunbuuninta dhaqanka waddankaaga, in dadka kala dhaqamada la waxeeyo; iyo dhanka ganacsigo, product haddii waddankaaga lagu abuuro waddankan la keeno ama kuwaan lagu loo la geeyo waddankii. Aniga waxaan isleeyahay shaqada ugu muhiimsan waa shaqada basic ah. Waxaan ku faani karnaa in aan ku guulaysanay dad 4000 ka badan inay waddankii u laabtaan. Waxaan dadka yaga aan rabnaa inaan u sheegno waxa ugu fiican oo halkan looga badbaadi karaa waa in dalkii lagu laabto. Waxaan rabnaa qof kasta intii halkan aad meel cidlaa ku dhiman lahayd, intii aad culayska nololeeda halkan ka jira ood la tacaalayso, waxaa kaaga fiican dalkaaga inaad aadid, ku iimaan qabtid, asaga inaad dhisatid ood ku noolaatid oo ka shaqaysid, aad ku fakartid ganacsiga halkan aad ku samaynayso iyo waqtiga aad gelinayso inaad asaga gelisid. Waxaan ku faani karnaa dad 800 u dhow oo dadu ama waalan ah ama jiran ah ama xanuunsan ah inaa ay dadkaas ka mid noqdeen, haween badan iyo carruuro badan oo agoono inay noqdeen.
Waa tahay, dhankaas weli waa dhankii immigrationka. Ma jiraan marka guulo dhanka ganacsiga ah iyo xiriirka labada dal oo aad ka gaarteen tan iyo inta hadda officeka aad joogta ama xafiiska aad joogtid?
Tusaalahana waa madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda waa ayagii halkan yimid. Mar walba waxaa imaada wafuud yaryar oo Soomaaliya, inta badan ayaga u imaada trainino iyo wax lamid ah. Dhanka siyaasadda iyo diblomaasiyadda waa fiican tahay. Waxaa aada u liita dhanka ganacsiga, sababtoo ah kow, ma jiro product Soomaaliya laga soo saaro oo halkan loo beec keenayo, oo annaga hadda ma dhihi karna kambaniyadayadu baan suuq u raadinaynaa. Annagaa 100% import samaynaa, wax soo dhoofsanna. Haddii productiga South Africa la dhihi lahaa halkan ha laga dhoofiye, xagga ha la geeyana, mar walba waxaa imaada saddex carqaladood. Waa midda koowaad waa arrinta ammaanka. Waa midda labaad waa arrinta qiimaha productiga Koonfur Afrika ee Soomaaliya la geynayo aad buu qaali u yahay marka loo barbar dhigo kan ka imaanaya China iyo Dubai iyo laga keenayo. Waa midda saddexaad waa arrinta insurancega. Waddankan waa waddan sida reer galbeedka u fakara oo ganacsigiisa uu yahay ganacsi westernized ah.
Marka insurancega kambanigu ku jiro kama bixi karo marketka Soomaaliya oo kale, taasaa culays keenta.
Allah u naxariistay Sayid Shariif, intii uu joogay amaba aan idhaahdee ka hor intaanan la furin safaaradda haatan shaqeysa ee dalka Koonfur Afrika, waxaa jira lacaga ay ballan qaadeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika. Waxaan ogahay intii uu noolaa safiirkii hore lacagahaasi maysan bixin jaaliyadda, marka laga reebo dad yar oo ku tabarucay lacaga markaa kadib ay yabooheen. Ma jiraan marka xilligaasi kadib wax lacaga ah oo ay bixiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika oo ay ugu talagaleen safaaradda?
Waxaan filayaa lacagta aad ka hadlayso waxay Soomaalidu markii safaaradda la keenayo waxay dhaheen safaarad ha naloo furo, annagaa guri u gadayna, annagaa baabuur u gadayna, annagaa kan dhiibayna. Taas hadday tahay lacagta aad ka hadlayso, wax ka hirgale ma leh. Waxay iska ahayd arrin emotional oo laablakaca. Dabcan lacagtaasna dee dadkaynu ma heli karaan, dadka halkan jooga sida la moodayo ma ahan. Taas hadday tahay wax dhankaas ka yimid ma jiraan. Safaaradna communityna ma wadi karto, ganacsatadana ma wadi karto. Safaarad waxaa hawsheeda wadi kara dowlad. Dowladda Soomaaliya ayadaa laga rabaa safaaradaheeda inay dhaqaalahooda, baabuurtooda, xanaanadooda ay sugaan oo meel saaraan, tii aysan awoodinna inay xidhaan. Laakiin safaarad haddii la rabo madax bannaanideeda iyo sharafteeda inay meel la saaro, waa in dhaqaalaheeda iyo ka warqabkeeda iyo kobcinta tacliinta dadka ka shaqeeya meel kor loo qaado.
Waa tahay Maxamed, waxaa igu maqaal ah in dowladda Soomaaliya aysan jirin wax budget ah oo ay ugu talagashay safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika. Marka howlihiin sidee ku kala socdaan?
Alxamdulilah, hadda waxbaa bilaabmay, laakiin annagu waxa aan ku shaqaynaa waxay tahay serviceka dadka aan ka qaadno ayaan waxaan ku celcelinaa dhaqdhaqaaqa safaaradda. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaanaa weligayo hay'ad baryin, safaarad baryin, xitaa dowladda Koonfur Afrika wax dhaqaalaa weydiisan. Waa sharaf aan ku faani karno oo qaliil hadda waayahan ah. Waxaan ku noolnahay oo ku shaqaynaa oon dadka ugu shaqaynaa oo safaaradda ku jirtaa serviceka dadka laga qaado ayaa safaaradda dib loo geliyaa.
Waa tahay, safiirkii hore haatan ku dhowaad 2 sano ayuu mootan yahay. Marka kadib markii aad xafiiska la wareegtay, wax caqabadaha oo la taaban karo oo aad la kulanteen ma jiro dhinac kastaba?
Dabcan waa oo safiirka waa 1 sano iyo 8 bilood, 1 sano iyo 8 bilood mootan, Allah u naxariisto. Carqaladuhu mar walba waa taagan yihiin. Yacni 50,000 oo qof baa waddanka jooga sida la leeyahay. Mid baa dhintay, mid baa la dhacay, mid baa waxaa lagu qabtay sharci darro, mid baa labaa isdishay, mid baa la boobay. Maanta oo dhan waxbaa taagan. Carqaladaha dhanka community-ga, culeysyada soo fuula dadka waa iska badan yihiin. Dhanka shaqada qof baa kaa bannaan mar walba, laba shaqaad isku haysaa. Waa boos haddii uu qof kale joogi lahaa wuxuu doona ha ahaadee kaa fududaan lahaa, laakiin alxamdulilah waxaan ku guulaysanay in shaqadii socoto sidii loogu talagalana ay u socoto.
Markaad fiiriso South Africa, waxaa ka bannaan fursado badan sida dhanka diblomaasiyadda iyo ganacsiga iyo dhinacyo badan. South African waxay u muuqataa inay u bisisha ama diyaar u tahay Soomaaliya inay wax la qabato. Miyaanan la dhihi karin arrintaas in badan waad ka gaabiseen sidii loogu talagalay in lagaga faa'iidaysto fursadahaas bannaan, maadan ugu faa'iidaysan, soo lama dhihi karo?
Waxay ku xidhan tahay qofka dhahaya. Faa'iidada horta waxaa safaaraddu waxay matashaa dowladda mar walbana, waxay ku shaqa kamana madax bannaana siyaasadda arrimaha dibadda ee wasaaradda ay matasho iyo waddanka ay matalayso. Marka mar walba waxaan ku xidhannahay dhaqdhaqaaqa dowladda gudaha iyo wasaaraddaada. Ganacsato ma nihin annagu waxay doonaan la imaan karaa. Waxaan mar walba annagu jaangooynta dhaqdhaqaaqa siyaasad diblomaasiyiinta ay gacanta ugu jirtaa wasaaradda arrimaha dibadda. Ayadoo meeshii ay noo jihayso baad u jihaysmaysaa. Marka waa wax ku xiran, wax halkan ka bilaabma maha, waa ku dhammaadan, waa wax Muqdisho ka bilaabma halkaana ku dhammaada.
Waa tahay, weli waxaanan istaagin dilka iyo dhibaatada loo geeyo Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika. Marka qaab ceenkee ah ayaa looga bixi karaa ayaad is leedahay dhibaatadan mar walba loo geysto Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika?
Annaga waxaan u malaynaynaa in saddex siyaabood ay u muhiimsan tahay. Kow, dadka Soomaaliyeed inay dalkooda ku laabtaan.
Labo, dadka Soomaaliya inay ka soo wada baxaan meelaha isku rarantaa, locationada, barkee meelaha laisku dilaa waa halkaas. Magaalooyinka waaweyn dhib badan kama dhaco. So kow, dadku inay laabtaan oo waddankoodii ku laabtaan. Labo, inay ka soo baxaan meelaha riskiga oo isku rarantaa, locationada, oo ay imaadaan magaalooyinka waaweyn. Saddex, qofkii aan laabanaynin waa inuu la imaadaa caqligii ugu noolaan lahaa waddankan. Waa inuu luuqadda bartaa, waa inuu dadka dhex galaa, waa inuu dhaqanka bartaa, waa inuu ixtiraam la imaadaa, waa inuu sharciga waddanka uu bartaa oo ku dhaqmaa, waa inuu mas-uuliyiinta ixtiraamaa, waa inuu booliiska lambaradooda yaqaanaa, waa inuu dukaankiisa wakhti hore xiraa, wakhti dambe furaa, waa inuu dariskiisa iyo dadka ehelka uu la degan yahay uu salaamaa, si fiican ula dhaqmaa, ka turjumaa dhaqanka Islaamka iyo dhaqanka suubanoo Soomaaliyeed. Waa inuu ka fogaadaa waxyaalaha sensitive-ka ah oo ragga guryahooda loo dabamaraayo, dadka macnaha ee la jaa'ifaynayo, xitaa sida laysku salaamayo, sida qofka loola hadlo. Wax marka qofkii oo dhaqankiisa iska bedela in a positive way, luuqadii barta, dadka ehelka dariska uu la joogo ixtiraama, sadaqa dhiiba, yacni waxyaalo annaga nagu xiran baa jira, iyo inaan ganacsiga yaga u soo rarno magaalooyinka waaweyn kana soo rarno meelaha riskiga, iyo inaan waddankayaga ku laabanno. Saddexaas inay muhiimtaan u malayn.
Waa tahay, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Waxaa soo kordhay maalmihii ugu dambeeyey caruurta ama waalidka laga qaadanaya caruurta, ama ha noqoto social work ama caruur waalidkii ka dhuma ha noqoto. Adinka safaarad ahaan mar walba arrimahaas waad la kulantaan. Maxaa sababa ayaa is leedahay arrintaas? Waalidiinta iyo dadka arrimahaas ay ku dhacdana maxaad kula dardaarmeed?
Horta arrintaas waxaa sababaya waa case walba waxay ku xiran tahay qofkii in la study gareeyo, laakiin inta badan mas-uuliyad darro aabbayaasha iyo ragga Soomaaliyeed ay mas-uul ka yihiin baa yaa qayb u ah. Waxaan dadweynaha u sheegaynaa qofkii og caruur laga dhacay ama caruur Soomaaliyeed oo meel lagu haysto inay safaaradda la soo xiraan si kiiskooda loo waxeeyo. Labo, caruurta laftigoodu uma baahna keliya hooyo iyo aabbe, nolol bay u baahan yihiin. Qof kastoo wax dhali karaana mas-uul ma ahan, oo mas-uul iskuma xirna, wax dhalinka iyo mas-uuliyaddu iskuma xirna. Caruur badanoo baahsan baa jira, dayacan baa jira. Waxaan community-ga ka codsanaynaa inay caruurtaas raadiyaan. Waalidiinta waxaan ka codsanaynaa inay caruurtooda ku mintidaan. Ciddii khayru mas-uulnimo ama dhib lagu tumayo caruurta in laga qaado oo wadankii loo celiyo famiiladooda, awooyaashooda, ayeyaashooda, si loo badbaadiyo akhlaaqdiisa iyo diintiisa iyo soomaalinimadiisa. Community-ga halkan joogtana waxaan ka codsanaynaa inay taakuleeyaan qofkii liita, oo xataa ku taakuleeyaan inay talo usoo jeediyaan in wadankii loo celiyo ilmahaas, safaaradda in loo soo sheego ilmihii la qaato. Waxaa kuwaas ayagana dheer hadda oo soo badanaya ilmaha laga dhalaayo gabdhaha localka ah, gabdhaha South Africaanka ilmaha laga dhalaayo oon la sheegaynin, oo ama ha ku imaadeen si qarsoodi ah ama si cadba, lambarkaasoo asaguna badanayo oo aan meediyada rabna inay ka hadasho si kuwaas xataa loo badbaadiyo.
Waa tahay, ugu dambeyn, ma jirtaa wax baaqa oo aad u direyso dowladda Soomaaliyeed oo ku aadan dhanka safaaradda iyo arrimaheeda ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Africa?
Waa midda koowaad, waxaan rabaa qof kasta oo Soomaali ah oo mas-uula oo maanta nool, laga soo bilaabo madaxweyne ilaa iyo qofka karaaniga ah, waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay ummaddan meel walba ku dacdaraysan. Ilaahayna mas-uuliyaddaas waa mas-uuliyad uu kula xisaabtami doono qof kasta, ama xubin baarlamaan ahow, ama xubin wasiir oo golo wasiir ka mid ahow, ama xaakim ahow. Inta ay Muqdisho dayacan tahay oo Soomaaliya dagaalsan tahayna, qurbaha inta joogaana waa dayacnaanayaan. Waxaan annaga aan ogaanay dhibaatada dadka halkan ku haysa waxaa lafdhabar u ah waa dhibaatada gudaha ka jirta. Mas-uuliyadda koowaad waxay ku dhacaysaa dadka mas-uuliyiinta gudaha jooga. Intii ayagu ay wax luminayaan oo wax beerdaraynayaanna, waxaa sii lumaya soomaalinimadii, islaamnimadii, dhaqankayagii. Waxaan dadkaas sakiir iyo kabiir, xubin walba yihiin, magac walbay sheegtaan, ugu baaqaynaa inay dib isugu laabtaan, inay ogaadaan in wax badan naga dayacan yihiin. Maanta shanta qaaradoodba waa joognaa. Sanadu markii lasii gaaro waxaa lumaya, waxaa badanaya qofka diinta kasii baxaya, waxaa badanaya ilmaha dhalanayo luuqadii aqoon, waxaa badanaya dadka wareersan oo dagaal, yani maskaxda psychological problems ku dhacaya, waxaa sii lumaya identitygii iyo soomaalinimadii. Mas-uuliyaddoo dhanna waxay ku urureysaa lafdhabarta waa mas-uuliyiinta. Waxaan marka mas-uuliyiinta ugu baaqi lahaa meel walbay joogaan inay arrintaas dib ugu laabtaan. Dadka Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika jooga waxaan ugu baaqi lahaa, waxa naga maqan ugu badan waa midnimada. Qofkii waddanka ku laaban kara inuu ku laabto, waa gubaabinaynaa in waddankii lagu laabto.
Qofkii waddanka aan ku laaban karin, ganacsigiisa inuu keeno magaalooyinka waaweyn oo meelaha isku raranta ah uu ka soo guuro, magaalo weyn soo galo. Iyo arrinta saddexaad oo ah in waddanka sharcigiisa loo hoggaansamo waa muhiim. Waddankan annagaa nimid, qofna naguma casuumin, waa inaan la nimaanaa kartidii iyo caqligii aan ugu dhex noolaan lahayn. Waana waddan aad u fiican oo aad iyo aad noo soo dhoweeyey oo dowladdeeduna jeceshahay oo na caawinayso, laakiin annagaana laka rabaa dhankayaga inaan wax ka samayno.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Maxamed Cali Mire, Maxamed Nabadoon, maasha Allah. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni Sahanka Nolosha ee toddobaadkan oo aan idinkaga soo tabinayna magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Balse waxaa inaga xusuusin ah in aan toddobaadka dambe barnaamijkeena kusoo qaadan doono documentary aan ugu magac darnay Islaamka dalka Koonfur Afrika iyo weliba kaalinta ay ka qaateen dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Koonfur Afrika. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Cabdikariin Mursal Faarax, waxaana ku wareystay barnaamijka Maxamed Cali Mire oo ah qunsulka ahna siyaayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika. Intaan ku kulmi doono barnaamijka mid la mid ah, waa anigoo Cabdikariin Mursal oo idinleh sidaa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.